And inshallah ta'ala, they will be in paradise because they were martyrs, they were shaheed, and they were killed by a wrongful hand, and they were killed out of injustice.
Inuu jannadoodii Arraxmaan Ilaahay ka waraabiyo, eheladii iyo tolkii iyo wixii ay ka tageenna inuu Ilaah weyne waaxidkii samriye iimaan siiyo.
Qof yar oo shaqaysanaya oo meel iska jooga oo gurigiisa loogu yimid oo arriisa ku dhintay, aad bay noo dhibaysaa, aad baanan uga xunnahay.
Yeah, he got everything, man. He's ready for his new life beginning. He got
And inshallah ta'ala, even if the police don't catch them, Allah will grab them and Allah will throw them in hell. And they will recognize one day the wrong that they've done and the people that they've deprived any love of.
Waxaa inoo bilaabanaysa Wargelin. Waa taa daawadayaal, waxaa mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkii Wargelin. Barnaamijka had iyo goor diyaarka idin lahaa inuu idiin soo gudbiyo ama idinku wargeliyo waxyaabihii dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay ama ka dhacan dalkeena gudihiisa iyo weliba qurbaha. Toddobaadkan waxaan ku bilaabanaa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaaladaas Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa lagu dilay saddex wiil oo Soomaaliya magaaladaas Minneapolis maalintii Arbacada ahayd, saacaddu markay 7:45. Saddex qof oo Soomaali ah oo laba ka mid ah ay yihiin walaalo ayaa lagu dilay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay in shilku uu la xiriiro fal burcadnimo oo la doonayay in lagu dhaco goob ganacsi ay lahaayeen labada wiil ee isla dhashay. Dilkan ayaa argagax ku abuuray jaaliyada Soomaalida ee gobolka Minnesota oo ah tan ugu ballaaran dalka Maraykanka. Haddaba Maxamed Cali Triig Wiilwaal oo ah tifaftiraha Bartamaha.com ahna soo saarayaasha barnaamijkan Wargelin ayaa wuxuu soo wareystay eheladii ay ka dhinteen wiilashan Soomaaliyeed, wuxuuna noo soo diyaariyey warbixintan. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, walaalow, ma noo sheegi kartaa arrintan walaalow sidee ayay u dhacday?
In Cabdisalaanow aan raadraac iyaga ka bilownay rugtii ay ka dhacday dhibaatada tani oo ku taala xaafadda Swed Franklin iyo 25-ka, halkaas oo maalintii Arbacadii 8-dii fiidnimo markay saacadda kusii dhadhoweyd lagu dilay saddexdaa nin oo ay kala ahaayeen laba Soomaali, khaasatan siday wararku sheegayaan ilmaadee Ruma oo magacyadooda la kala oran jiray Mahad Cabdi Waraf iyo Cabdifataax Xuseen Waraf. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Wiilka jinsiyadiisu ahayd Oromo oo suuq xilligaa ka adeeganayay dukaanka ay ka dhacday falkan xasuuqa ahi, magaciisa isagana waxaa la yidhaahdaa Anwar Saalax. Alla naxariistii janno saddexdooda ha ka waraabiye. Ilaa hadda war lama hayo war rasmiya iyo dadkii ka dambeeyey falkaa foosha xun, khaasatan booliiska oo sheegay inay weli baadhayaan kaamirooyinkii ama qalabkii ku xidhnaa ee sawirada qaadayay ee dukaanka dhexdiisa ku xidhnaa. Balse saasoo ay tahay, haddana tuhunka Soomaalida ama dadka baa weli wuxuu tustusayaa dhul badan oo ay ka baadhayaan dadkii geystay falasha foosha xun oo ay ka mid tahay bulshada Soomaaliya. Balse tuhunka dadka oo aada faraha uga sii baxaya wuxuu dhiirigeliyey inay bulshada Soomaaliyeed isku xidhnaato oo ay usoo baxdo banaanbax ay kaga soo horjeedaan wixii geystay falka foosha xun. Waxaa rugtaa isugu yimi oo baroordiiqa lagu sameynayay qaar ka mid ah qaraabooyinkii iyo eheladii ay ka dhinteen wiilashu.
They are still my brothers, and I will always remember them. And even if they're gone from this world, they will always remain in my heart. And inshallah ta'ala, they will be in paradise because they were martyrs, they were shaheed, and they were killed by a wrongful hand, and they were killed out of injustice. And inshallah ta'ala, even if the police don't catch them, Allah will grab them and Allah will throw them in hell, and they will recognize one day the wrong that they've done and the people that they've deprived any love of.
Ilaahay waxaan ka tuugayaa horta farastii inuu jannadoodii Arraxmaan Ilaahay ka waraabiyo, eheladii iyo tolkii iyo wixii ay ka tageenna inuu Ilaah weyne waaxidkii samriye iimaan siiyo. Dowladda Maraykanka waxaan ka codsanaynaa sidii ugu dhaqso badan, ama ha ahaado Soomaali ama yayna ahaanin Soomaali, inay raggaas wixii dilay ay noo soo qabtaan oo adduun weynaadan ka faafiyaan, insha Allahu. Ilaahay fadligiisa faataxadaa naloo soo maro.
Aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay inay waxaan oo kala dhacaan. Qof yar oo shaqaysanaya oo meel iska jooga oo gurigiisa loogu yimid oo arriisa ku dhintay, aad bay noo dhibaysaa, aad baanan uga xunnahay. Waxaan dowladda Maraykanka ka codsanaynaa Please help them, inaad caawisaan sida ugu dhaqsaha badanna dadkan, dadkii waxaan geysanaya, si ayna waxaan u sii soconin, aad sida ugu dhaqsaha badan aad nooga soo samirsiisaan oo dadkaas aad gacanta ugu dhigtaan murderka ah, because dhib badan baa noo iman doona. Waxaan ogahay communitygeenna dhib badan baa soo food saaray hadday waxaan oo kale dhacayaan.
Intii aan ku dhex jirnay dadkaas, waxaa noo suurta gashay inaanu waraysi ka qaadno oo aanu ka dhex helno dadka qaar ka mida wiilka Oromada ah Anwar Saalax qaraabadiisii iyo ehelkiisii oo aanu iyagana weydiinay. Do you guys have any idea what happened? Can you tell us what happened?
We have no idea. All we know is was our brother here shopping. He's here to shop groceries, so we don't know what happened. We believe we don't know which one is him yet. Still, it could be the guy who was up front door. Could be the one inside.
So you don't know Anything right now?
Yeah, but we know it's him. We lost him.
When was the last time you saw him?
Oh God, he got out of the house last night. So, but actually, I didn't see him last night.
The police haven't told you anything?
No, actually, so far all we heard is about the two Somalian guy or other brothers we left. Their name and all that.
So you still don't know if then how do you know that's your brother so far if the police didn't tell you that's your brother?
But Actually, his other brothers found out. So for sure it's him. All the family knows. But he was here to shop a grocery. His grandma lives just across the street.
And he didn't come home last night.
He did not come home at all. He did not come home at all. He's never late. He's never out. Yeah, he's never out that late. He just came out to shop groceries for dinner, actually.
Wait, so you have that? No, there's no official word yet from the police.
Yeah, so well, it's him, it's him. So tomorrow, yeah, the police, I believe, right? The police came last night and told his brother.
So somebody, one of your brothers went and saw him.
Him, yeah. Yeah, found out. Yeah, yeah.
Oh.
He was a really good, good, really, really guy. A hard worker.
Is he married? Can you tell us a little bit?
He just got married about last January now.
And she's over there?
Last year. She's in Africa. She's in Dire Dawa right now. But not even a year ago. Last March was in Dire Dawa.
Do they have children?
No, they don't. They're just a brand new couple.
I'm sorry.
Real sorry. Real sorry.
Yeah, I just met her about 7 months ago. I was back home.
Did you talk to her last night?
No, I didn't. She's actually in Jigjiga right now. So Yeah, he got everything, man.
Is she coming?
He's ready for his new life beginning. He got
Isku soo wada duubo, falkan foosha xun oo ka dhacay maanta Minneapolis ayaan ilaa iyo haatan loo haynin wax caddayna dadkii falkaa geystay. Balse saasoo ay tahay, haddana dadka Soomaaliyeed waxay carabaabayaan inay ka dambeeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed, siiba rugta tani ay ahayd meel laga diro lacagaha oo ay ku taallay xawaalada loo yaqaano Kah Express.
Waa laba goor dhimasho, waa wax naxdin leh oo murugale weeyaan. Dhallinyaro yaryar oo soo kacaysa oo waqtigu u cusub yahay oo 30 jir hadduu ugu bato, 30 jire ah oo shaqaysanaya oo lagu dilay meeshoodii, waa muruga weeyaan, wallaahi muruga weeyaan. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, mar walba way nagu dhacdaa. Marka waxay nagu dhacaan keliya taynu isu nimaadnaa. Mar walba ha laysu yimaado, ha la tashado, ha la isku tiirsanaado, ha la ogaado. Waxaa laga yaabaa inay carruurteennii wax dilay baa laga yaabaa oo aynu baylihnay oo inaan sida ugaadha kala yaacay. Waxa weeyaan waa inaan wax walba la soconnaa, wax walba inaan la soconno weeyaan, oon isla soconno intayna wax dhicin ka horba. Maalintaa wax dhacaan baynu isu nimaadnaa, markaasaan murugoonnaa, qof waliba caloolxumada markaynu la hoyanana waynu iska ilow.
Oo ah wax naxdin leh oo aad aragtay caawa dadkiisa isku soo baxeen barafka -40-ga ah. Walaalo, waa arrin xun, wax maaragtay Soomaali ay qaadan kartana ma ahan, aan aqbalayna ma ahan. Dhibka jira waxa weeye, mar kasta dadka booliiska waxay nagu eedeeyaan in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay soo sheegaan, waayo booliiska haddaan lala shaqayn ee annagu aan qarsanno kuwa dadkeena iyo mutacalimiinteenna iyo ganacsatada laynaya, waxa weeye wax cid nala qaban karta waa yartahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa Islaam, inay diintooda iyo qalbigooda fiirshaan, diintu waxay qabto inay sameeyaan. Qofkii waxaan wax ka og waa wax diini ah inuu hore u soo baxo oo madaxda iyo dadka la hadlo oo uu sheego weeye.
Waa gartay, Cabdirasaaq, sidee lagu ogaana inay Soomaali yihiin dadku waxaan ka dambeeyey?
Waxaan la kulmay qolyaha booliiska maantana, waa ay sheegeen dadka madaxda qaar baan la kulannay, waa ay sheegeen maantay press conference bay qabteen, waa ay sheegeen. Waxaan la hadlay dad wax ka oga arrintan oo markhaatiyaal ahaa, qaarkood waan arkay, waan la kulmay. Dowladduna waa sheegtay.
Dadka hadda la raadinayna waa laba nin oo Soomaali ah. Meeshana waxay lahayd kaamirooyin nooca la yidhahdo HD oo faraha badan, si reportka lagu sheegay.
Waa gartay, Cabdirasaaq Owen. Haddee bulshadeena Soomaaliyeed arrimaha kan waa qariyaan, marka maxaa tala ah oo dadku hadda maanta waa aragnaa shucuurta la muujinayo in dibadda loo soo baxay, laleeyahay hala sheego. Ma kula tahay in la sheegaayo oo dadkaas la helayo? Adigu ma ku rajo weyntaa?
Wallaahi Soomaalidu waa ilbaxaysaa, dhibkii waa wada taabtay, waa la soo waa la bartaa. For example, ninka ugu horrey, dadkii ugu horreeya baan ka mid ahaa markii ilmihii gobolkan maskaxda laga bedelay, la dhoofiyey oo Soomaaliya lagu leynayay oo ilmahooda la laayay baan ka mid ahaa oo qaylin jiray. Waa ogeed bilowgii haddaa la socoto, dadku waa nala yaabi jireen. Haddana waxay noqotay in qof walbo Soomaali yidhaahdo khayr Allah idin siiyo, waxaan baad qabateen oo ay nala shaqeeyaan. Mudaharaadyaa markaan samayn jirnay 200 iyo 300 baan ahaan jirnay, haddana cid walbaa mudaharaadaysa. Marka maantana waa aragta caawa telefoon yaraa aan dhowr goor aan dad wacnay, sida laysu wacay oo qabowgaas -40-ga ah dhowrka boqol oo qof oo dumarka ku badan isku soo baxeen. Sababta waxaan taas kugu sheegaa waxay tahay Soomaalidu waxay ogaatay inaan la odhan karin reebel baa cid ka dhimatay, in reebelaa la dilay kan weeye. Xilligaasi waa over, waddankiina waa hor ka dhammaaday, qurbahana hadduu ka dhammaaday. Soomaali oo dhanna waa wada shaqaynaysaa, maantana dadkan waa la soo helayaa.
Waxaanu iyagana halkaa waraysi kaga qaadnay qaar ka mida dhalinyarooyinka ka adeegan jiray dukaamadaas ama yaqaanay wiilasha tan dhintay. Allah u naxariistee.
Aniga magaca waxaa lahaa Cabdullaahi Maxamed Aadan. Waxaan deris la ahaa nimankii halkaa ku dhintay oo waa ka adeegan jiray Cabdifataax iyo yar kale ay maadeerka yihiin. Aad baa uga xumahay dhibaatadii meesha ka dhacday. It is tragedy oo ay dhammaan ummadda Soomaaliya soo gaartay. Wax oo laga xumaado ama laga naxo ayay noqotay. Markaa maqlay waxaa wejigiisa soo istaagay Cabdifataax. 25ka iyo degan yihiin, anna waxaan deganaa 26ka. Marka Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin. Annagana waxaan laga rabaa haddaan nahay Soomaali waa inaan dadkii ka dambeeyey dhibaatadaas inay lasoo sheego cidda ay yihiin, haddii xataa xanuun uu maqlo, waayo haddaana annaga aana hadlin ama istaagin waxay noqonaysaa wixii inay soo noqdaan.
Marka hore waan salaamaya dhammaan TV-yada noo suurtageliyay in aan ka hadalno, aan ku dhiibano emotionkeena, aan ku dhiibano halkan. Sidaad u jeedo waa habeen, saacadduna ilaa 9-ka habeen ayaa maraysaa. Qabowgiina waa zaa'id. Waxaa noo keenaa isu keenay waa dhibaatada iyo dareenka dadka walaalaheena halka lagu dilay. Dadka la dilay waa walaalahay. Aad baanan uga xunnahay 100% community ahaan, ka qoys ahaan, ka Soomaali ahaan. Dhibaatadan waxaan filahayaa inaynan ahayn mid qoys ka kooban ee Soomaali dhan haysato. Saddex nin oo Soomaali ah hal meel in lagu dilo weligeed mayna dhicin. Soomaaliya waxaana keenay waa dhib, halkan waxaana keenay waa dhib. Dhibkiina waxaad moodaa weli inuu aan taqaanaa ula daba taagan yahay.
Wiilasha waa ilma adeeraday, labada wiil waa ilma adeeraday. Midna waxaa la dhahayaa Cabdifataax, midna waxaa la dhahaa Mahad. Marka wiilasha wiilan aan aad u aqaano, aad u fiican bay ahaayeen. Samir iimaan Allaha ka siiya qaraabadii iyo dadkii eheladii ay ka geeriyoodeen oon annaguba ka mid nahay. Ilaahayna ha ka waraabiyo naxariistii janno. Dadka Soomaalida ee waddanka ku nool waxaan ka codsanaynaa, maadaama waddankeeni dhibaato inaga keentay, waddankan aan joognana maanta uu qurbo yahay, dhibka waddankeenii ka taagan oo inaan xalinin, haddii dhib kale haddana halkan oo nagu qabsado misna aan ku fiirsanno, waa arrin macnaha aad u foolxun oo damiir xumo ah. Aynu ruuxii garanaya ruuxii dhibkan geystay fadlan ha soo sheego, innaguna aynu iska warhayno oo Soomaali haddaynu nahay, as Somali community ahaan, macnaha aynu is aruursanno oo dhibka aynu ka hortagno.
Waxaa dila waa laleeyahay Soomaali, laakiin so far wax hor loo hayo ma jirto. Laakiin I'm feeling hadda waxaan dhaxay, I'm so sorry. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay yidhahdo wiilasha dhintay Ilaahay naxariisto. Aqoon ahaan sidaa uma sii aqaano, laakiin dusha waan iska naqaanaa. Of course magaaladan wada degannahay. Wiilasha wax aan dhihi karo dambiye iyo gangs waxay ku jiraan waxaan dhihi karno maha. Waxaan dhahayaa, laakiin Ilaahay wiilasha dhintay Ilaahay naxariisto.
Wixii faahfaahin ee ku saabsan arrinta tan waxaan rajayn doonaa inaan idinku soo dhejinno bartamaha ama barnaamijyada soo socda ee Wargelin aad ka daawataan. Haatanna waxaan dib idinku celinayaa Cabdisalaan oo fadhiya stuudiyaha Ohio. Cabdisalaan.
Waataa daawadayaal, weli waxaanu bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeen Wargelin. Haddaa rabtid inaad noo soo dirtid email, waxaa nooga soo diri kartaa emailkayaga oo ah wargelin@wargelin.com. Waxaa kaloo nagala socon kartaa Twitterkayaga oo ah @CabdisalaanCaato. Haddaba daawadayaal, waxaanu idin gudbinaynaa hadda dhankaasi qaaradda Yurub. Dadweyne fara badan oo reer Yurub ah ayaa waxay ka daawadaan barnaamijkan Wargelin shabakadaha Soomaalida toddobaad walba. Haddaba waxaanu idiin soo helnay oon idin wareysanayna wariye Soomaaliyeed oo la yidhahda Cabdifataax Muxiidiin Nuur. Waa Cabdifataax La Jeclow oo dhowaan ka mid noqday wariyayaasha wax ugu soo tabinaya barnaamijka Wargelin Yurub.
Cabdifataax saaxiib, waxaan ku weydiinayaa sidee ayay Soomaalida Yurub ay ula socdaan toddobaad walba barnaamijkan Wargelin?
Cabdisalaan, marka hore waxaa salaan qiimo badan hawada u marinaya bahda Wargelin ee daawata barnaamijyada xiisaha badan ee Wargelin uu baahiyay toddobaadkiiba mar maalinimada Sabtida ah. Sida aadkaana u daawado dhegeystayaasha ee kumanaanka adhehe ee ku kala sugan adduunka daafiisa. Gaar ahaan, Cabdisalaan, markaad usoo laabto qaaradda Yurub, waxaa kasii joogaa wadanka Norway, magaalada Oslo ah caasimadiisa. Cabdisalaan, waxaad daawanaysaa dadweynaha sida u xiiseynayaan barnaamijyada Wargelin uu baahiyo. Mararka aad la sheekaysato waxay ku dhahayaan Wargelin barnaamijyada uu keenayo waa barnaamij gaaban oo nuxur leh. Waxaa ku cad magaciisa sida ay sheegayaan Wargelin. Weliba sida uu sheegay daadiyaha ayay ku leeyihiin Wargelin waa wax dad loo sheegayo ama dad wax la ogeysiinayo. Kelmadii adiga markaad daadihinaysa barnaamijyada aad isticmaalaysa ayay kuu sheegayaan. Videoyaal aad u xiiso badan oo weliba cajiib ah, kuwii ugu dambeeyay toddobaadkii hadda aanu soo dhaafnay aan idhaahde, weliba tan saxaafadda ka hadlaysa oo kale aad ayaa cafeteria looga sheekaysanayay. Holland maraan tegay isla fasaxii hadda Christmaska, dadyow aad u fara badan oo weliba wariyaal caana Muqdisho kasoo barakacay halkaasi ku sugan oo daawanaya ayaan la sheekaystay. Ingiriiska asxaabta joogto marka idhaahdo bal Wargelin xiisaha uu leeyahay waan arkay, mila aragteen? Marka waxay ku leeyihiin Wargelin waa barnaamij aad u fiican, dhaqdhaqaaqyada aad wado ee Wargelin in la baahiyo qaaradda Yurub. Bal Cabdifataax ka waran? Aniga ayay su-aal igu soo celinaya marka Wargelin u sheego. Marka waxaan ku yidhahdaa Wargelin waa barnaamij tayo fiican, laakiin waxaan isku dayana insha Allah in Wargelin sida u xiiseynaysaan qaaradda Yurub adna aan uga baahino, si iyagan dadka reer Maraykan ay idin daawadaan dhacdooyinkooda bacdama aad aragtaan, idinkana kuwiina inay arkaan ayaan rajeynayna ayaa idhahdaa, Cabdisalaan.
Waad Cabdifataax, waxaa ii sheegtay in aad tagtay magaalooyin kala duwan oo Yurub ku yaalo Soomaalida degan yihiin. Marka markii aad u kurgashay, sidee ayay u arkaan barnaamijkan?
Cabdisalaanow, su-aashaada laba jawaab ayaan ka bixi karaya. Waxay u arkaan marka hore Wargelin bulshada dhan u dhexeeyo oo baahinayo dhan walbo, haddii ahaa lahayd dhacdadii ugu dambeysay Yurub ka dhacday Denmark oo aad aad uga sheekayseen, haddii ahaa lahayd diyaaradii Holland ka kacaysay, ninkii isqarxin rabay oo kale, waxyaaba aad u fara badan reer Yurub bacdima oo aan saxafi halkaan idinkaga soo warrama uusan joogin, dhacdooyinkooda waa soo qaadataan. Ta Maraykanka dhibaatada Soomaalida ugu faraha badan waa soo baahisaan, waxyaabaha YouTube kala soo geli waa soo baahisaan. Reer Yurub waxay u arkaan Wargelin mid ayagana ay leeyihiin, reer Maraykan ay leeyihiin, bulshada Soomaaliyeed guud ahaanna ay leedahay. Taas waa mid ay u wada arkaan markaad si u fiiriso. Laakiin waxaa taas kasii duwan ay kuu sheegayaan dadku in Wargelin uu ka nuxur badan yahay ayay kuleeyihin. TV Soomaaliya jiro, waxay kuleeyihiin TVdaas 4 saac qaarkood baa ku jiro, qaar baa wiigii ama labadii wiig mar soo galo, laakiin ayaga waxay kuleeyihin waxaa ka nuxur badan Wargelin. Wuxuu soo dayaa videoyaal cajiib ayay kuleeyihin, sida videoga toddobaadka oo qosol badan oo marba mid lagu soo qaato. Marka Wargelin waxay u arkaan reer Yurub mid wax ayaga ku leeyihiin, Cabdisalaan.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka Wargelin. Cabdifataax wuxuu nooga soo tabin doonaa wararkii ka dhacay Yurub toddobaad walba. Waa Cabdifataax Maxuudiin Nuur, Cabdifataax Lajeclow. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Wargelin.
Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Anna reer Yurub waxaan ugu bashaareynayaa Wargelin inuu Oslo ka furtay xafiis. Aan rajeynayna insha Allah magaalooyinka waaweyn sida London, Amsterdam oo kale, Stockholm, meelahaas in insha Allah aan gaarsiinayno sanadkan cusub. Waxaan rajeynaya insha Allah Wargelin asna barnaamijyada siduu Cabdisalaan Caato waryaheena ama soosaaraha barnaamijka uga soo tabiyo gobolka Ohio, annagana halkan uga tabino. Asxaabta kale, kaameramanadaada, saaxiibkaada kale Wiilwaal, dhammaan annagana waan u hambalyanaynaa hawsha ay u hayaan shacabka ama bulshada Soomaaliyeed ee adigu ugu horeysa hormad u tahay, Cabdisalaan. Wargelin waxaan rajeynaya insha Allah, Cabdisalaan, markeenan inaan ka daawan doono, aanu ka tabin doono insha Allah meelaha kamid ah qaaradda Yurub.
Ma ogtaa daawadayaal, haddii aad jeceshahay inaad fikradaada la qaybsato ummadda Soomaaliyeed, ballan ayaanu kaaga qaadaynaa inaanu idinku gudbino wixii fikradaadu ay tahay. Haddaba waxaa nooga soo diri kartaa videoyaashiina emailkeega oo ah wargelin@wargelin.com. Ee bilaaba videoyaashii aad duubi lahaydeen. Haddana waxaan rabnaa inaanu idiin soo gudbino maxay ku fikirayeen markii ay sameynayeen. Shirkadda Kentucky Fried Chicken, oo marka lasoo gaabay loo yaqaano KFC, ayaa waxay dhowaan sameeyeen xayeysiin ay ka sii daynayeen waddankaas Australia. Xayeysiintan oo dad fara badani ay ka xanaaqeen markii la sii daayey, Ayaa waxa ay u dhacaysaa sida tan. Videoga marka ugu horeysa waxaad ka arkaysaa dad fara badan oo daawanaya ciyaar. Dadka intooda kalena markaa aragtid midabkooda waa dad madow ah, laakiin ninka dhexda ugu jira waa nin cadaana. Markaas ayaa ninkani wuxuu leeyahay, ma u baahan tahay inaad ogaatid sida aad uga bixi lahayd haddii aad la kulanto xaalad qalafsan? Markaas ayuu wuxuu kor u qaadaya baaldi ay ka buuxaan digaag. Sida aad videoga ka arkaysidna, dadkii ciyaarayay oo buuqa sameynayay kulligood intay joojiyaan muusigii iyo wixii ay garaacayeen ayay waxay gacanta la geliyaan baaldigaas ay ka buuxdo digaaga, way qaadanayaan. Halkaas ayaana sheekada ku dhammaanaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay ugu dambeyntii, taasi waxay ahayd mid fudud.
Need a tip when you're stuck in an awkward situation? Too easy. KFC's Crowd Pleaser. A huge variety of delicious chicken and plenty of tasty sides.
Toddobaadkii hadda lasoo dhaafay barnaamijkii Wargelin waxaa ku jiray qayb aan uga hadlaynay ereyada khaldan ee kusoo kordhay saxaafadda Soomaalida, laakiin videoga marka uu dhammaado waxaa ku jiray qayb yar oo dhextaala oo aad ka maqli kartid hees uu qaadayay fanaanka Kaskey, heestaas oo markeedii hore uu qaadi jiray Qalinle, oo ahayd "Geelu waa dararaa, ariguna waa ka daran yahay caanaha durduurta". Laakiin Kaskey markuu heesta qaadayay wuxuu dhahayay "Geelu waa dareeraa, ariguna waa ka daran yahay". Laakiin waxaa moodaa in dad fara badani aysan fahmin videogii markii ay daawanayeen. Waxaase ogaaday oo email noo soo diray gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Muna Maandeeq. Muna waxay tiri, walaal Cabdisalaan, asbuucii ugu horreeyay ee 2010-ka, ayay tiri, ayaa waxaad inoo soo sii daysay barnaamij aan aad ula dhacay. Waxaa aad ii cajaa'ib geliyey, ayay tiri, barnaamijka aad soo sii daysay iyo hees ee erayadii uu qalday fanaankii soo cusboonaysiiyey. Koley waxaan u malaynayaa, ayay tiri, dhankaas ugama aadan fikirin. Haddaan heesta ku soo xasuusiyo, waa heestii uu lahaa, Allahu naxariiste, Muuse Ismaaciil Qalinle, "Geelu waa ku dararaa". Fanaanka soo cusboonaysiiyey wuxuu leeyahay "Geelu waa uu dareeraa".
Gel waa dareera, anigu waa ka daran yahay caana durduura. Gel waa dareera, anigu waa ka daran yahay caana durduura.
Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro.
Waad mahadsan tahay ayaan leeyahay Muno, sidii aad u soo saartay heestan oo aan ugu talagalnay in ay dadku ogaan karaan in ereyada heestan ku jira ay khaldan yihiin iyo in kale. Maskaxdaada waa maskax fiican, waana mahadsantahay ayaan ku leenahay barnaamijka sida aad ula socotid gaarka ah.
Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo.
Haddana waxaan idiin soo gudbinaynaa videogii toddobaadka. Toddobaadkan videogan idiin soo helnay waxa ay tahay hees Soomaaliya. Heestan oo ah hees cusub waxaa qaadaya wiilka ugu da'da yar fanaaniinta Soomaalida. Waxaa la dhahaa wiilka magaciisa Jaabir Jakaboy. Wuxuu jiraa 16 sano, laakiin heesihiisa marka aad daawatid waa la dhici doontaa. Heesihiisa ugu horeysa oo soo saaray waxaa la yidhahdaa "Yaa Diidan Dowladnimo". Heestan waxaa qoray Saalax Nuur Saalax, Saalax Doonyaale, waxaana muusiga saaray Maxamed Oromo.
Dabargoy ubadkii. Yaa dunshay, yaa diirtay dalkaygii oo dembigaa leh, yaa dooxay duqaydii iyo dumarkii, dabargoy ubadkii? Waa su'aal da'weyne, degdeg iga jawaaba. Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku dubnidii? Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku dubnidii? Duulaankiyo afduubka duunyaha badda yaa ka dambeeya? Dadayartan jigaduuban isdilayiro ismiidaanka u diray. Duulaankiyo afduubka duunyaha badda yaa ka dambeeya? Dadayartan jigaduuban isdilayiro ismiidaanka u diray. Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku dubnidii? Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku dubnidii? Dadku waa xigaale, dir walaala, isku diine, yada kalaha dhex dhigaya dagaro docwaliba xuduud daran iyo daha kala dhigay. Dadku waa xigaale, dir walaala, isku diine, yada kalaha dhex dhigaya dagaro docwaliba xuduud daran iyo daha kala dhigay.
Waataa daawadayaal, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeenii Wargelin. Inta laga gaaray toddobaadkan soo socda, waxaad ka daawan kartaa barnaamijkeena Wargelin website-ka u goonida ah, wargelin.com, oo aad ka arki karto toddobaadyadii lasoo dhaafay qaybihii kala duwan aanu kusoo qaadanay. Waxaana ka daawan kartaa barnaamijka Wargelin website Soomaaliyeed oo fara badan, annagoo u mahadnaqayna dhammaantood. Waxaanu jeclaysanay inaanu idinkaga tagno inta laga gaaray toddobaadka soo socda videogan ee nala daawada.
Iskuulladu ma aha qalab, qurux weeya ammaan. Aqoontu dadkay qortaa, qof nool bay suubisaa, qalbiga dumay bay dhistaa, qallooca ay tuusisaa, qanaaco naftay bartaa, qabyaalada way huftaa, qabkiiyo kibirkay dishaa. Ninkii qooqow qudhaa horaa qalal kuugu jiray, qofnimadaadaa jabnayd, adaa maahmaah u qalan, haladag maan kaaga qoro, nin qayrkaayoo mar jiray qoraagow maan ku baro. Quman hooyay ahayd, dad wiil qurahay qabtaa, laqaaduhu waa agoon, qabraa aabbihii la dhigay, qaraabana kama dambayn, qudheeduna waa sabool, qaxar bay noloshu tahay. Qoriyo muufay gaddaa, qamiir bay iibisaa, qadaadiicday heshiyo waxay soo qaban kartay qurbaha ugu dhoofisoo tacliin soo qaada tidhi. Qudhiisu qofkay xun tahay, qabiixnimo loo qadaray, maxfuudkana loogu qoray, qoraannimo uu bartiyo qasnado lacaguu heliya, qalinku ma saacidoo khasaaruu kororhsadee, qamriya doofaar ka dharag. Wixii lala soo qabtiyo qaxarkii laga mariyo qoftii korisana ilow. Dabeetana waa qisee, markuu soo qalin jabshoo dhulkiinnii qaba la yidhi ayuu dib u soo qulqulay. Quman waa ooman tahay, qorraxday taagan tahay, qalbigu waa gubanayaa, hilowgiisay qabtaa. Qacday aragtoo istiri salaan dhabu qiimo badan halkaa, qacday aragtoo istiri salaan dhabu qiimo badan halkaa laabtaa ku qaba qalbiga wiilkaaga saar, ayaa hooga isquturay. Wuxuu yidhi qayrmehele, duqdaadaa soo qarqarin, Qoftaadaa dheertigaa salaan kama qaadayo, qoraannimadaan bartiya qabkaygaa diidayo, qubayse markaaga hore. Qumanoo qaarkii dambiya qabow luguhii noqdeen, quwad iyo tabar gabeen, gacmaha lawyada ku qabanqabandha'a shagax ku tidhi ayaa qabaruudsatoo ilmada soo qubatay iyo cod ay oohine kastoo qix iyo hinraag u badan qumaatiba loo maqnayn ayay tidhi: "Qoolifow, Ilaah baa qaadiroo xisaabtaan qaadayee, qamiirkaan kugu korshiyo canjeelaan kuu qasa, quraacmaan kaaga dubo." Wuxuu yidhi: "Waa qaraar qashin weeyo, ma cuno, jiraa laga qaadaya." Waxay tidhi: "Qoolifow, waxaan quud heli kariya qudhaydaba waa nacdee, kaco jiif qaado oo qolkaagii hore bal aad." Wuxuu yidhi: "Waa qarmuun, qarbuushkan aragga daran, sariiraha qanaxyada qululyaa seexan kara, maxaa habar yahay qarriban halkaa aniga igu qaban?" Waxay tidhi: "Qoolifow, qiyaasta intaad maqnayd dhaliishaydoo quraad malaha soo qaayibtee, wax kala soomaadan qaban. Waxaan qoontayda gelin amaan qadaf igu ahayn miyaan qoonkii ku barin? Waxaan nahay qoon muslima, ummada qayb baan ka nahay, qilbada bari baan degnaa, qab baan leennahay wax naca han aan sidi qaadan karin. Ninkaan qabinow qudhaa qabbaan dhaqan kale ahaw, dad kale qawsaar u noqo."
Waa aqaliyo ilayslaane, waa aqaliyo ilayslaane, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada.